Waxaan idinku hambalyeynayaa nabadda, deganaanshaha, wada shaqaynta iyo horumarka ballaaran ee muddada yar ee halka sano ah ee ay dowladdan dhisnayd aad ku tallaabsateen. Waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida aad ugu diyaarsan tihiin in aad dowladnimo, in dowlad la dhisaayay ma sahlana. Marka state building iyo dowladda oo la dhiso, sida aad ugu diyaarsan tihiin, sida aad dad dowladeed u tihiin ayaan idinku hambalyeynayaa, waana idinku bogaadinayaa. Muddadii aad jirteen ee aan badnayn, tallaabooyinka aad qaadeen oo ay calaamad u tahay caasimadda madaxweynuhu u bixiya, caasimaddii, saaad og tihiin, midnimada Soomaaliyeed ee Laascaano, oo aan idinku hambalyeynayo caasimaddu siday u horumartay. Annaga markaan nimaadno mar kasta waxaan u nimaadnaa wax cusub iyo caasimaddii oo isbeddeshay. Nabadgelyada aad haysataan iyo deganaanshaha aad haysataan waxaa ka turjumayey socdaalkayagii xalay, annaga oo aan cidna u sheegin, aan dadka iskala suuqaysanaynay oo soo shoobigaraysanaynay, ee runtii sida qiimaha badan ee nabadgelyada leh noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin deganaanshahaas iyo nabaddaas wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in ay sii waarto, insha Allahu tacaala. Dadka reer Somaliland ee aad dariska tihiin, wax cusub odhan maayo, intii aan odhan jirnay unbaan ku soo celinayaa. Waxaan ugu baaqaynaa mar walba islaamnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, waana inta inaga dhaxaysa. Wax kasta oo inaga qaldamay waxaan diyaar u nahay oo ay nagula socdaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, in aan ku saxno hab miis korkiya iyo wada fadhi iyo wada hadal nabadeed oo aan colaad lahayn. Intaasi waa naga mabda', isma beddesho mana isbeddelayso. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa walaalaheen. Waa wax laga xumaado dad Soomaalihii inay isdulmiyaan. Waa wax laga xumaado dad Soomaaliyeed inay isdilaan. Wixii dhacay horay iyo gadaalba ee aan habboonayn dhammaanteen waan ka wada xunnahay, cid kastaba ha ku dhacdo. Waxaa inoo furan oo keliya inaan horay uga soconno, iska cafino, ka wada hadalno, isooga garawno. Taasaa inoo furan. Inagama jirto inaan sii taagnaano caatifada mar walba iyo emotionka inaan bararinno oon sii cayilinno oo dadka aan sii kala fogeyno oo realityga aan ka fogaano oo waxaan suurtagelayn aan isu sheegno. Taas xal inoogu iman maayo. Xalku wuxuu inoogu imaanayaa realityga usoo dhaadhaca. Madaxdooda hoggaamisa Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay, geedigii la idiin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen. Meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin culimadii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin aqoon-yahankii, dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqmaa ay hormuud ka yihiin, dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta Islaamka meel kastoy joogaan, dhammaan shucuubta rumaysan mabaadi'da bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda. Waad qaldanteen. Waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad ku sii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii ku soo laabta, Soomaalinimadii ku soo laabta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay. Waxa furani waa tawba iyo soo noqosho. Marka ha laga soo noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkan fadhida yidhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo, oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka wayna ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu Fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayaddan dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda. Intaas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaahdo. Wax aan soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyaynayaa, iyo maamulka iyo dowladdaba waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dibuyogeleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaa rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija, midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye Waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay, iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leedahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno, kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay. Kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug, shacabka Galmudug ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in ay si nabada oo xasiloon ay ugu qabsanto doorashadii isu kanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday Galmudug 60 sano kadib, in maanta